Meesha maxaa ka dhacay maanta?
Qaraxa midii ugu weyneed ayaa ka dhacday oo siyaasadka midda ka dhacday waa midii ugu dareen maanta ay ahayd qaraxan. Waa midaan la yaabay dhaawacyada gacmaha, faraha, lugaha inta ka go'an, inta dhimatay, inta dhaawac lama tirin karo cadadeeda.
Waayahay, adiga ilaa intee aragtay?
Aniga ugu yaraan lix qof horta dhaawaca waa qaaday. Inta kale ambalaasyo Cabdibilaah hadda qadqaadayo.
Lixda qof maxay ahaayeen shacab?
Lixda qof waa shacabay ahaayeen. Askar badanna saddex askari camal meesha waa jiiftay.
Waayahay, isxilqaan ayaa socday tiyaatarka iyo madxafka, ka waran dadkii?
Wallaahi dad badan meesha kolley waa la wada joogay, qaar ka soo baxaya tiyaatarka gudihiisana waa u jeeday, qaar xag ka boodana u jeegta, madxafkana waa dubay inta badan.
Waxa qarxa maxay ahaayeen gaari?
Kolley waa gaari, laakiin noocaasiyo ma dhihi karo.
Halkuu ka soo galay ogaantaada hadaa maqashay?
Gaarigaas ogaanteeda halkaasuu ka soo galay horey ah.
Oo dhinacee?
Oo dhinaca horey ah oo taalada Xawtaaka horteeda ah ayuu soo maray.
Wax mas-uul oo halkan
Oo wax ku gaaray maya, laakiin askar dhaawac waa u jeeday. Waa mahadsantihin.
Waa sigana, waa sigana saaxib. Annaga markaa Korontada waa ino maantana dhacdhac madhayn dhacdhacdaas waaya.
Afhayeenkani hore maar fasaxad miyo afhayeenka hore.